Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan. Su-aalaha diiniga aad barnaamijka nagu soo weydiisan, halkana waxaa idinkaga diyaara inuu su-aalahiinasi ka jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha barakeeye. Dhegeyste kasta oo barnaamijka u suurto gasho inuu la soo hadlo, waxaan ka codsanaya inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo, su-aasha oo kooban, iyo inuu ka dheeraado radioga uu naga dhegeysanaya ama iska naaqoso inta su-aasha uuna weydiinayo. Insha Allah intaasoo israacsan ayaan dhegeyste kasta ka sugi doonaa si wakhtiga aynu u baakheemino ama aynu u madxinno. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan la hadlaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, soo dhowow.
Waan dawa walaal, adiga sheekha waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaalo, xayaak illaah.
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Burco.
Haye.
Magacaygana waxaa la yidhaha Saadmaan Axmed.
Waaye.
Sheekha, waxaan weydiinaya walaalkayga habeen oo dhan wuu qaylayaa, maalintiina wuu seexdaa.
Waaye.
Markaa mas-uuliyaddii reerka wuu dayacay. Markaan idhi waan shaqo tegayaana, wuxuu ka bixi gurigaaga ee joog. Markaan idhi waan yidhi waan joogayaana, ismanay bedelin xaalad.
Waaye.
Markaa bal sheekha wuxuu igula talinayo inaan iska shaqo tago, hadalkiisa iska dhaafo, iyo inaan dee bal waxaan yeelay inuu sheegan doono.
Aad baa umadsan tahay. Khadka xagaan ku socon doona insha Allah iyo dhegeystaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, adiga iyo Sheekh Sirri waan salaamay Maxamed.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Walaal, magacaygu waa Amran Axmed.
Haye.
Oo ka soo hadlaysa xaafadda Jigjiga.
Hargeysa.
Hargeysa.
Waaye.
Markaa sheekh walaala, waxaan weydiinayaa marka salaada la tukanayo, marka lasoo kacayo sujuudda labaad marka laga soo kacayo, walaalo, waa tan la yara nasto ee xubnuhu inay dhulka inay halkooda ku noqdaan la doonayo.
Waaye.
Marka Allahu akbar keliyata ayaa lagu soo kacayaa, soo maaha? Waxaan arkay dadka qaar oo laba jeer leh Allahu akbar, iyo markan ay kasoo noqdaan rukuucda, marka ay kasoo noqdaan sii sujuudayana, markaana laba jeer bay uu qofku leeyahay Allahu akbar. Markuu dhexda sii socdana Allahu akbar leeyahay, markuu sujuudda uu sii gelayna Allahu akbar leeyahay. Bal sheekha iga soo jaahil saar ku dhawalaad.
Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, waxaan ka codsanaya, calaykum salaam, khadka telefoonku nagala hadal fadlan, iska naaqus radioga.
Waan salaamaya adigiyo sheekhaba marka hore. Marka xigta waxaan ahay Aamin Xasan, kula soo hadlaysa xaafadda Hargeysa kamid ah. Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa maxay ahayd, waxaa naaska siiyaa inan yar oo dumaashiya dhalo naaska siin jiray. Marka heerkay igu leedahay aniga markaa inay dee waxa laygu yiri dee maqlay carruurta ayay kuula mid tahay, xaqa ilmaha kugu leeyahay kugu leedahay, sax. Marka inta xaq ugu leedahay rabaa inaan sheekha weydiiyo inta ay jirto.
Waa tahay, fadiilata sheikh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha inantaa hore aynu soo weydiisay waxay ahayd ninkaygiibaa i dayacay oo aanay masruufaynin oonay daryeelaynin, ama shaqo tegi karaa? Haddii sidaa aad sheegtay ay jirto oo wixii aa cuni lahaydeen iyo baahidiinnii maqan tahay, waad shaqo tegi kartaa, waxna waad soo saari kartaa oo wax xalaala ayaad u shaqo tegi, shaqo aan karaamadaada wax u dhimaynin, masaariiftana aad kala soo baxdo. Kol hadduu isagiina ku daryeeli waayey, cid kale oo adigiiyo ubadka biil siinaysaana aanay jirin, shaqadaasun waa shaqo munaasiba inay tahay ama aan karaamadaada wax u dhimayn. Isaguna waajibkiisiibuu dayacay, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku xusay qofka dembi waxa ugu filan buu ihi ina uu dayaco dadku masruufayo. Haddaanu dembi kaleba gelin, intaasaaba aakhire Ilaahay u haystaayoo uu qoolan yahay. Su-aasha inantaasi ay ina soo weydiisay waxay ahayd marka uu qofku ka soo tooso sujuudda labaad ee uu ku jiro fii jalsati alistiraaxa, fadhiga yara uu kusii hakanayo, ma laba jeer buu Allaahu akbar sii odhanayaa mise maruun? Maya, waa marun weeye, hal marun buu Allaahu akbar sii odhanayaa. Su-aasha Aamina waxay ahayd ilmaha aan jaqsiiye maxaa xuquuq naga dhexeeya? Xuquuqda idinka dhexaysa waxa weeyaan inaad hooye u tahay. Mar haddii ay naaskaagi jaqday, hooyaad u tahay. Arrintii guurka iyo gayaanka xaaraan bay ka noqonaysaa carruurtaadii iyo ehelkaagii. Macnaa dadkii adiga ehelka ku ahaa iyaduna ehelunbay u tahay, isguursi ma jiro. Laakiin arrinta ah dhaxalka iyadii ma soo gelayso oo carruurtaada kama mid aha. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha.
Kullun yufiidu rabbahu alwiraatha wa hiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab. Sababaha wax lagu dhaxlaabaa saddexuuna waa abtirsiimo oo aan jaqsiintii ku jirin, iyadoo abtirsiimo maaha, iyo qofkii oo qofkan xoreeyey, iyo labadii qofoo xaas isu ah. Markaa kuma dhaxlaysa, laakiin xuquuqdii kale ee la xidhiidhay xagga isguursiga iyo waxaa ayay kala mid tahay carruurtaadii, oo markaa carruurtaadu ma guursan karaan wiilashu, walaalkaa ma guursan karo oo intii abtiga u ahaa, saasaa loo wadaya. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Aad baan ku salaamayaa walaale.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan kaa soo hadlayaa Abuurin.
Waaye.
Sheekh Tirri, adigana waan ku salaamaya.
Xayaaka Allah.
Jazaaka Allahu Khayre. Waxaan weydiinayaa su-aal. Laba beeroodoo, ma garanaysaa, oday wala lahaa ayuu odaygii kala siiyey intuu noolaa labadii reer, ma garanaysaa?
Haa. Laba bahooduu lahaa.
Haa, laba bahood lahaa.
Waaye.
Bahabaa dabeet hablaa markaa.
Haye.
Bahdii hablaha ahayd ayuu bahdii kale oday ka midii
Haa.
oo inamadoodii daa walaala ahaayeena
Haa.
ayaa yidhi beertan aabbo daag buu iga siiyey, daaggaasaan leeyahay, beertiina aynu kuma haysto.
Muxuu iga siiyey buu idhi?
Daag.
Waaye.
Markhaati la kaale baanu ku nidho, markhaatigiina wuu waayey.
Waaye.
Markaa wuu isiiyey wuxuu leeyahay oo kama baxaya beertii, ma garanaysaa?
Haye.
Su-aal labaad baan weydiinayaa.
Waaye.
Su-aashaasi waxa weeye daaqan la iska oodanayo beeraha, ma garanaysaa, ee seeraha ah, seera waaweyn oo seeraha iyo agteeda dabeeto dadku waxay leeyihiin mar haddii daagga la qoto oo laga guuro ilaa 10 sannadood daaqiis waa xalaal bay leeyihiin. Tala nooga soo jawaab insha Allah sheekh.
Waaye. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa Muuse Fays, Hargeysa jooga.
Waaye walaal.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa odaybaa beer lahaa.
Waaye.
Markaa inamadiisa mid ka hor dhintay.
Haye.
Markaa inamadiisa ka hor dhintay, inankaa dhintay carruurtiisa ma dhaxlayaan?
Waa mahadsantahay. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamay Sheekh Sirir iyo Maxamed Sagaal iyo farsamayaqaankaba, aad baan idin salaamay.
Qaad baa kaga qaadna walaal, soo dhawow.
Wayna waa walaal, waa Maxamedo, waa Xamdo gabdhaha kasoo hadlaysa. Laba su-aalood oo toddobaadkii hore sheekha soo weydiiyo sheekhu fahmin baan doonaya inaan ku celiyo.
Waaye.
Walaal, su-aasha hore waxay idin odhanaysay caruur agoona aabahood dhintay, waxaa ku jira ilmo yara xanuunsanaya, xanuun kusoo dhashay xagga xuska ah.
Waaye.
Marka carruurtii kale way qaangaadhay, marka maadaama xagga xuska isagiiba gacanta lagu hayo dhaxalkiisii oy wada leeyihiin sadaqada laga bixiyo, isagu ma wax dhibaatay ku keenaysaa mise way ka bixin karaa maadaama isaguba gacanta ku haya?
Haa, aad baa umahadsan tahay. Macnihii Waan la qaybsan weeye.
Talabaad. Haa, weli lama qaybsan, isagana waa qof xuska ka xanuunsanaya gacanta ku haya. Walaal, aabuhu hadduu dhinto caruurtiisu ma ku leeyihiin waqlasha? Ma loo raacaya, wax deyna ma ku noqonaysaa?
Aad baa mahadsan.
Alxamdu lilaah. Ninkaa odayga Aburin ka soo hadlay waxa uu sheegayaa beer la isku haysto oo nin uu leeyahay aabbaa intan i siiyey, qolyaha kalena ay leeyihiin kumuu siinin. Dabcan sidaa ka muuqata waa dacwad. Isagu waa inuu keenaa caddayn sheegaysa inuu waalidku waxaa siiyey. Haddii la waayana kuwa kalaa dhaara lagu yeelanaya. Taasina maxkamad iyo garsoor bay u baahantahay, garsoorka la taga. Su-aashan kale ah xukma alximaa fil islaam, in seere la yska ooto islaamku muxuu ka qabaa? Wuxuu ka qabaa inuu xaaraan yahay oo aanay bannaanayn dhirta iyo daaqa dadku wada leeyahay ama xooluhu ay cunayaan in laga xidho. Waa duunyadii Ilaahay oo dalkii Ilaahay laga xidhanayo. Taasi waa gef iyo meelka dhac, xalaalna maaha. Waana ta mushkiladda waddanka ka jirtay hadda haysata dadka ee xoolihiina ka yaraysay, xuquuqdii jaarkana lumisay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: annaasu shurakaa'u fi halaatha, fi lmaa'i wa fi nnaari wa fi lkala. Dadku saddex bay wada leeyihiin: dabka, daaqa iyo biyaha. Wax la wada lahaa inuu keligii iska ootaana waa dembiilanimo. Su-aasha Muuse waxay ahayd haddii uu inanku ka hor dhinta aabbihii, dhaxal miyuu ku leeyahay? Maya, dhaxal kuma laha. Haddii aanu isagii dhaxal ku lahaynna, carruurtuu sii dhalayna dhaxalkii waxba kama helayaan. Oo marka uu qofku dhinto carruurtiisunbaa dhaxlaya, laakiin kuwii uu awowga u ahaa ma dhaxlayaan, mar haddii inama ku jiraan kuwanuu dhalay.
Markaa qofku goorta uu dhaxlayo waalidkiisa waa inuu ka dambeeyey, hadduu ka horreeyey ma dhaxlayo. Su-aashan Xamdi ayna soo weydiisaa waxay ahayd qofka aan dhammaystirnayn ama waalan xoolihiisa sadaqa ma laga bixin karaa? Maya, lagama bixin karo. Dadka kale intooda way ka bixin karaan, laakiin isaga inta ku beegan ee dhaxalkiisa ah waxba lagama bixin karo. Ilmaha yare sabigaa wixiisa waxba lagama bixinayo, qofka waalan lagama bixinayo, agoonka waxba lagama bixinayo. Qofku marka uu sadaqa sunnaa bixinayo waxa weeye inuu dee yahay qof dhammaystiran oo qaangaadha oo miyir qaba. Su-aasha ah aabbo isaga oo aan carruurtiisii u walqalin hadduu dhinto dembi miyaa lagu leeyahy? Dembi miyuu saaran yahay? Maya. Sadaqa waa caqiiqada ama walqashu waa sunne, sida culimmada islaamku ay u badan yihiin. Marka qofku isagoo aan sunnahaa samaynin hadduu geeriyoodo oo uu adduunka ka taguu dhinto, wax dhibi ma jiro. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaan waxba loo raacin. Dadka ka dambeeyeyna hadday carruurtii yihiin iyo hadday xaaska tahayba inay walqasha u sameeyaanna, kol hadduu kari karayay in carruurtaa walqasha loo qalaana way iska fiicantay. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad kusoo weydiisaan sheekha barnaamijka fadiilatu sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Sheekhuna halkan idinka jawaabo isagoo idin cadaynaya jawaabaha diiniga ah ee su-aashaasi oo ay ku ladhan tahay adilada dhinaca sharciga ee loo cuskanayo. Khadkii telefoonka ku noqon doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Aad iyo aad baan u dhawaayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo weriyo Shabeel baa idin salaamay.
Xayaaka Allah.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Waay.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, nimankan gaalada ayaa waxay idhaahdaan dhulka ayaa isrogrogo, cadceedu markay xagaa kasoo baxayso dhulka ayaa isrogo bay idhaahdaan.
Waay.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan
Wareega.
Haa, dhulkaa wareega.
Waayo, saynisyahannada waxay dhahan dhulkaa wareega.
Haa, maxaa ka jira? Haa.
Waay.
Su-aasha labaadna walaal waxa weeyaan, inan ayaa maxaa dhahday gabadhiisii isagoo is ogeyn oo xanaaqsan saddexdii dalqadoodba ku yidhi saddexdii baad iga too, saddexdii baad iga too, saddexdii baad iga tahay.
Waay.
Markaa diinta islaamku maxay ka qabtaa? Ma dalqad baa hadhay mise saddexdiiba saasay ku furan yihiin?
Aad baa umahadsantay. Aad baad umahadsantay.
Maxaa laga yeelaya?
Aad baa umahadsantay walaal. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaal, magacaygu waxaa Idriis Ismaaciil Jaamac.
Waay.
Waxaan joogaa Hargeysa. Su-aal baan weydiinayaa sheekh, adigii sheekh waa idin salaamay.
Xayaaka Allah.
Sheekh, waxaa jirtaa hooyaday aabahay baa isku cadhaysnaa.
Waay.
Isku cadhaysnaaday, aabahay uu dhintay.
Waay.
Hooyadayna may cafin.
Waay.
Markaa sheekha su-aashaasaan weydiinaya bal inuu iga jawaabo insha Allah.
Ma iminka in cafisaad doonaysaa oo cafiskaas dhacayo soconayo?
Haa, inay iminka iska cafidaan doonayaa.
Waa mahadsantay. Khadka xiga. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Khayr, insha Allah khayrka ay ku sugaa walaal. Horta dadkan marka maaragtay basaska ay dadka ay raacayaan, shicibka ay raacayaan, Allah mustacaan. Horta iyaga dadka xagga maamulada marka laga tago, dadkan shacabka xil masaaran yahay ma tahay rag iyo dumar iyagu inay iskala habeeyaan xagga sharci ahaan.
Waay.
Kun baa la sugayaa wixii ay maamulada soo saaraan.
Waay.
Su-aasha hore waa taa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, Allah mustacaan, qofbaa tusaale ahaan wuxuu samaynayaa hilib buu laba neef u qalaya tusaale ahaan.
Waay.
Laba neef uu isku dhex darayaa oo waxaa laba nin loo dhibaa ma saddex buu isku dhex darayaa.
Waay.
Dadka qaarna way garanayaan kala qaarna wax ma haystaan, wax isku jirin bay haystaan.
Waay, isku neef kaliya.
Ha, marka arrintaa sharcigu maxay ka qabtaa ay noqonaysaa? Allah idin barakeeyo, Allah idin.
Mid macni yara shilis iyo mid weydoo kale miya?
Ha, ayaa la isku daray, ha.
Aad baa umahadsantay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacayga waa Diiriyo oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Sheekhaba waan ku salaamay.
Xayaaka Allah.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa laba su-aalood inuu iga jaahil saaro.
Waaye.
Saylada Hargeysa waxaa joogaa qola ganacsato xoolaha iibsata.
Waaye.
Siib ahaana xalka geela.
Waaye.
Qoladaasi geela waxay iibsataa ilaa 10 awro waaweyn.
Waaye.
10-ka awre waaweyn ma qalaana, way foofkeeyaan.
Waaye.
Geela kale subaxaa la keenay reer miyigu keeno, markay ka iibsanayaan bay kay hore intay dhinac dhigaan bay odhanayaan waxaasaanu siisanay, intaa miyaad siinaysa? Way ku jabinayaan.
Way soo tubayaan, soo odhanayaan kaa weyn baan intaa la siisanayn.
Kaa weyn baan intaa siisto, beenna uu sheegayaayo isagoo kaa 10 milyan siisto keeda doonaya inuu 5 milyan ka siisto odhanaya kaasaan 4 milyan siisto.
Aad baa umahadsantay. Diintu maxay ka qabtaa way su-aasha? Waa mahadsantay walaal. Dhegeysta xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamedow, waan idin salaamay. Waa Xamdo mar labaad idinku soo noqotay.
Walaal, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Gabadha waxaa la yidhi markii ninkeyga islaayaan timaha hadduu qabto way ka furanta. Waxaan leeyahay sheekh, maxaa ka jira arrinka?
Aad baa umahadsantahay, fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inankaasiina soo weydiiyey wareegga dhulka, waa la sheegaa inuu dhulku sida kubaddoo kale yahay wareegana. Casrigan aynu joognana wax badan oo cilmiga laga horumaray baa jira. Culimada qur-aanka fasiree casriga qaarkoodna waxaabay leeyihiin wax taa muujinayaa laga heli karaa qur-aanka oo Ilaahay wuxuu uhi famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, garbaha ama dhulka garbihiisa socda baa Ilaahay wuhi. Markaa waxay aayaddu ku shabahday dhulkii daabad la fuushan yahay oo kale. Daabaddan soconaysa ayaa had iyo jeer garba iyo iska leh meelo laga fuulo. Marka waxaa laga fahmi karaa in dhulku soconaya bay leeyihin. Calaa kulli xaal, shay si cad u diidayaa ma jiro nusuusta iyo daliilada marka la eego. Marka wuxuunay ka markhaati kacaysaa awoodda Ilaahay, iyadoo dhulkii kubaduu yahay aynaan haddana markaynu fuushanay aada u dareemayn, iyaduu wareegayo haddana aynaan aada u dareemaynin. Waxay ka markhaati kacayaan awoodaha Ilaahay, quruxda iyo qiimaha badan ee wax waliba siduu ugu talagalay ay u soconayaan. Su-aasha uu ina soo weydiiyey ah, ninku hadduu ku celceliyo 3 jeer baan ku furay xaaskiisii, 3 dalqadood baan ku furay, iyada oo iyaduna maqlayso, ma furmaysaa? Way furmaysaa haa. Dariiqadu u furayna waa dariiqo xun oo xaaraana uu nebigu diiday sala allahu caleyhi wasalam, ama qur-aankuba ka hor diiday, oo Ilaahay baa wuxuu idhi adalaaqu marataan, furiinku waa 2 jeer. Markaa inuu mar keliya wada furo dalqadihii waa xaaraan. Xaaraan ha ahaatee haddana way dhacaysaa. Culimada islaamkuna waxay u badan yihiin dalqadahaasi hadduu mar wada rido inay ka dhammaanayaan. Afarta madhab iyo culimada jumhuurku inta badani saasay ku tegeen. Waan ku furay, 3 baan ku furay hadduu idhaahdu aba markaa qura uu yidhi ayay ka dhammaadeen. Waa jiraan culimo qiil u eegaya oo leh sidaasi ka khilaafsan baa jirtana way jiraan. Markaa qofka waxaa waajib ku ah mas-uuliyaddu Ilaahay saaray haddii uu ninkii yahay inaanu ku ciyaarin oo aayaadka Ilaahay aanu ku ciyaarin oo aadaab darro aanu qoyska ula imanin. Sidaa daraaddeed masaladaasoo kale waxaynu leenahay ciddii ay ka dhacday garsoorka hawla tagaan iyo culimada aqoonta shareecada u leh. Su-aasha Caydaruus waxay ahayd waalidkii iyagoo isu cadhaysan buu aabbihii dhintay, hooyaa soo hadhay, maxaa la gudban? Inay iska cafidaan la gudban, inay saamaxdo ayaa la gudban, sidaasaana Ilaahay ajri kaga helaysaa. Su-aasha inankaasi uuna soo weydiiyey waxay ahayd marka basaska la fuushan yahay in rag iyo dumarka la kala saaro oo akhlaaqda iyo aadaabta la ilaaliyo, miyaanay dadweynaha arrintaasi saarayn? Ma xukuumadda iyo guddida basaskumay saarantay? Maya, saddexda qoloba way saarantay. Xukuumadda waajib bay ku tahay, guddida basaskana waajib bay ku tahay, dadweynaha baska fuulayana rag iyo dumar waxa waajib ku ah inaanay dhinaca isa saarin rag iyo dumarku kala ajaanibtii, laakiin qoloba dee ay meel fadhiisato. Kolleyba baskii way wada raacayaane, ragguna xagga hore, dumarkuna xagga dambe, oo ha kala soocmaan. Marka arrin ceebahoo foolxumo akhlaaq darre ah weeye ninkan iyo ruuxan dumarka ah ee la isa saarayo ee boodada boodada loo saarayo, waa wax ceeba weeye. Su-aashiisa labaad waxay ahayd qofka hiliblaha ah miyay u bannaan tahay inuu isku dhex daro hilib weyda iyo hilib shilis isagoo isxambaarsiinaya oo isku iibinaya? Maya, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi man khashanaa falaysa mina, annaga naga mid maha qofka qishka sameeya. Qishku waxa weeye shaygii liitay oo aad dadka uga dhigaysa wax wanaagsan. Markaa qofkii wuxuu doonayaa miskiinka ahaan hilibka kala garanayn inuu wasladan ladan iyo tu weyda isla qaato, taasina waa qishkii, marka waa xaaraan, ha iska daayaan. Su-aasha Diiriye waxay ahayd qofkiibaa geel shilis soo tumaya oo qiimo jaban buu ku sheegayaa inuu siistay si kan kale uu ugaga iibsada isna qiimo jaban, iyaduna waa been iyo qish weeye, iyana waa qish sa aynu horeba usoo sheegnay, waxaan xaqiiqo ahayn oo beenahoo dadka uu waxooda ku jebinayo wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa walaa tanaajashuu, ha isku eryina. Isku eriga nooc ka mid ahun weeye, qiimo aan lagaa siinin awrkan weyna shilis, haddii 5 milyan lagaa siiye inaad tidhaa 3 baa layga siiya ama 2, oo sidaa miskiinkii aad ku cawartaa waa been. Wixii aad been ku soo saartaana xaaraan buu noqonayaa. Inantu waxayna soo weydiisay Xamdi, ninku hadduu xaaskiisa timaha qabto miyay ka furmaysa? Waxaa kale Soomaalidu idhahdaan hadday iyadu xiniyaha qabatana way ka furmaysaa. Arrimahaas wax ka jiraa ma jiro xagga sharciga, oo haddii iyadu ay xiniyaha qabata iyo hadduu isagu xaaskiisa timaha qabto ama naasaha jiido furiin ma jiro. Waxaase laga yaabaa inay ujeeddadoodu tahay Meelaha xasaasiga ah si aan loo taabanin bay dalqadda ku xidheen, oo fatwo ay iyagu isku qanciyeen weeye oo xagga dhaqankeenna la xidhiidho. Marar badan baa si aan waxaa loo yeelin ay ku xidhaan furiinka oo kale, laakiin xagga sharciga waa akhlaaq darro iyo naxariis darro ficilada noocaasa labada isqaba inay isku sameeyaan. Ee furiinse ma dhacayo, wallaahu aclam.
Waa tahay, khadkii telefoonka dhegeystaha ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijka inoo soo gabagabanaya ayaan qaadan doonaa. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, waan ku soo dhaweynaya, magaca ku bilow.
Waa Muxiidiin Yuusuf oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa sheekh, marka salaada la gelaya maaragtay afarta ragcadood duhur, hadaad ragcad shanaad oo kale adoo ilowsan ku dartid, samaynaysaa marka dambe?
Waa mahadsantay, fadiilatu sheekh.
Qofku hadduu ragcad ku daro salaada nisyaanan, isaga oo aan u kasaynin, waxba salaaddii ka yeeli mayso. Intuu salaada ku jiro hadduu xusuustana, wuxuu la imanayaa uun laba sujuudood oo loo yaqaano labada sujuudooda sahwiga. Haddii aanu xusuusana, markuu salaaddii ka baxay unu xusuustana, dhib ma jiro, salaaddiisi way u dhammaystirantay. Waxa salaadda kaa jebinaya uun wixii uu kasaad ula timaado ee siyaada ah. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu iman doono, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.